Beenta oo la rumaysto iyo runta oo la beeniyo waxay daliil cad u tahay in zamankii uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam sheegayey lagu jiro. Waa zaman dhibtiisa wata. Haddaba waxaan doonayaa inaan wax ka idhaahdo hal arrin oo aad muhiim u ah. Waa maxay arrinka? Waa laba arrimood oo aad iskugu dhow iskuna xiran, oo kala ah social media iyo gogol xaar loo gogol xaarayo imaanshaha Masiixu Dajaal. Haddaba xaggay iska qabanayaan labadan arrimood? Waxaynu aragnaa in social mediaha, khaasatan TikToka, inta badan ay gadmaan fiidiyoyada khiyaaliga ah. Tusaale, waxaa inta badan suuq yeesha muuqaalada wata algorithm-ka suuqgeeya falsafada ku salaysan khiyaaliga. Taa waxay muujinaysaa in dunida loo sii gogol xaarayo soo dhoweynta Masiixu Dajaal, waayo duni dadkoodii feejigan yihiin oo ay kala saari karaan xumaan iyo samaan looguma talagelin inuu yimaado. Dabcan xilliguu soo baxayo waxaa joogi doona, sida axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku cad, dad iimaan leh, laakiin dadka xoojin doona oo garabka u noqon doona Masiixu Dajaal waa dadka wax magaratada ah oo aan kala saari karin beenta iyo runta, xumaha iyo samaha. Waa taa midda ku cad maanta social mediaha, khaasatan TikToka. Bal aan TikToka dib ugu yaro laabanno muddada la aas-aasay iyo saamaynta ay bulshada ku yeelatay, si aan u fahanno waxa aan ka hadlayo. TikToka wuxuu si toosa hawada uga jiraa muddo dhan 5 sano, wuxuuse saameyn mug leh ku yeeshay habfikirka iyo habdhaqanka bulshada, taasoo keeni karta sannadooyin kadib in gebi ahaanba la waayo cid aaminta runta. Sidoo kale waxay dhiirigelinaysaa faafidda beenta, taasoo ka dhigayso dunida inay noqoto duni dhinac loo wato oo u gogol xaarayso imaanshaha Masiixu Dajaal. Walaalayaal, commentiga maanta aan ka dhigno "Allow naga badbaadi sharta Dajaal." Shukran.